Assalaamu calaykum asxaabteeda qaali channelka kala qaadsan subscribe noo saar, like waxay caawinaysaa muuqaalka inuu meel soo inoo gaaro. Muuqaalka inuu soo gaaro kow adooba muuqaalka meel la gaarin like ka keen, like dhash ku sii. Horta intaan muuqaalka inuu guda galin garkin shaabas ugu yara yaa fadhigii effect waa, laakiin hadda muuqaalkan dhaho yaa ku leedahay shaaba ayaa wiil iyo aabihiis aa fikrad kusoo dhacday. Odaygaa fikrad waxay kusoo dhacday xalfadaas meeshaas ka jirta aa tagna aa yahuudaas baaba kala baaba usoo daarno, ma fahmino yaa malmalkii hooyadiis aa ka keena usoo baxday odaygan. Kadibna wiilkiisii oo fadhiga fadhiyo TV fiirsan rabo inuu u tagiyo dhahay, "Aabe hee, maanta qorshahaas kuu haaya, kalaviisa inaa ka dhigna mehe, xal kaleenta ma lahan aabe, ee soo aragtaa?" Wiilkan wuxuu dhahay, "Garaasiya aab, waxaa dhahayd maa ka hor imaana maya." Laba qoray ee dowladda u sharciyeysay ee siisay ee haysteen ee soo gateen ee soo sharciyeysteen ee leysinkooda haystaan ee inay soo qabsadeen ee waxay kasoo degeen xeebtii ee ku dabaaldegayeen ee xalfadda ku haysteen dadkii yahuudda ahaa, Israa'iilayaasha xalfadoodii ee imaadeen. Markaas kadib baa waxay bilaabeen inta kambash kasii, kambash kasii, kambash kasii, kambash kasii. Halkan haddii saari doonaa muuqaalada iyo waxa dhan iyo inta dadoo ku dhammaaday. Dadkan naagtan oynaha ujeedin, dadkan dhan dadkoodii ku dhammaaday meeshii. Ilaa isaas sheekadu u socotay aa CJ-ga geetaaga dheelayna camala inuu qabsayay asii wiilkiis ee inay dhul xirteen ee dadkii yahuudi wixii meesha jooga dhan kalaviisa u daareen. Ayadoo saas u taagantahay ee askartii meesha isugu imaadeen ee dadkii dhammaan idaacadaha dadka dhan nin kasta oo duubaha oo social media lasoo dhigaa nin libax libax dhalay oo muslin ah oo lagu qiyaasa inuu yahay carab oo la dhaha Axmed al Axmed, oo carab meeshaas dadka degan ah oo dalkaas ku nool oo family leh oo xaas iyo ilmihiis ay joogaan iyo walaalihiis iyo aabihiis ay joogaan ayaase halkan uga jeedaan. Waa kana ninkiinuu gadaal ugu imaayey oo qorigii la qabsay, qorigii oo la qabsay ayadoo askar ah ninka la dagaalamaysa keliya. Muwaadin waddanka u dhalnaan ku dhiiran inuu qabeeyo, qof kalean ku dhiiran inuu qabay. Ninka sita banaanka uu ka daawanay. Ayadoo ninka saas banaanka ugu daawanaya aa wuxuu isku dayay ninkan muslimka ah asoona qof ku dhiig ah oona walaalkiis oona muslim aan ahayn la dilaayo oo bini-aadamnimo inuu dooreeyey oo tegiyey oo ninkii qorigii la qabsay noloshiisa ku haligiyey oo ninkii qoriga ka qaadiyey. Ninka qoriga ka qaadayna waa odayga keenay qorshaha, mafahmin? Odayga qorshaha keenay muuse dhimanin, waa la qabtay, nololaa lagu qabtay. Laakiin cunugii oo soo shitaaray oo balaayada kasoo dhaadhiciyey cunuga meeshuu ku dhimay oo waa la toogtay. Cunuga askarta ayaa dishay. Odaygoo lala dagaalama oo lalahaa maxay ahayd see u qabanaa nolol in lagu qabtan la rabay 99% ayaa odaygan ayaa naftiisa inuu isku biimeeyey qorigii kula dhegay odaygii ka qaaday qorigii. Ninka Axmed al Axmed dhaawacyo yaryaraa soo gaar, isagana waa kana isbitaalka la dhigay. Ilaa ra-iisul wasaaraha waddanka Australia ayaa la kulmay asigana. Markaas kadib gaaladii ayaa la yaaban ayaa waxay leeyihiin muslimiinta saa u aragna mehe, muslimiinta laftirkooda ayakan maxaa ku jiro dad qof aan wax u ahayn insaannimada ku caawinayo oo muslimiinta fikradda aa ka aaminsaneen oo qaldaneed. Muslimiinta aad iyo aad ayaa xaqooda u galnay oo muslimaantan dad wanaagsan ayaa ayakana ku jiro ayay taagan yihiin. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana muuqaalka kule halkan idiin saari doonaa. Marka ninkii al Axmed, Axmed al Axmedna waxaa loo aruuriyey u aruuriyeen shacabka dalka Australia lacag dhan $1 milyan oo ku dhiirigelinayeen ee dhahayaan waxaa tahay geesi, waxaa tahay maxay ahayd muwaadin wanaagsan, waxaa tahay muslim wanaagsan. Oo waa taa ogeen, waxaa aragnay masaajid oo dadka gaalada caawina oo yahuudi inay iyo kiniisadahoodina wax u tari waayeen, masaajidka caawimaad ay kasoo dalbadeen oo wax u qabay aragnay. Marka muslimiinta guushooda way ayay sii socotaa oo nin kastato gaal ee muslimka haddoo maqli oo ka aaminsanaa argagixisi wax baas, hadeertaan muslimiinta waxay yihiin iyo waxay qabtaan iyo waxay galaan waa la arkay. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta muuqaalkaas ayaa social media dhanka tafiiralka ayaa rabin idinla wadaago team Qadar Funny. Marka taa muuqaalka xigay soo kulmi doono, sidaas nabadgelyo suluto.